Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtihiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidiyo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta qisada aan noo wado waxa ay la soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Waxay tiri, ka waran naagta lagula qabo oo guriga kugula nool, adigana aadan ogeyn, ilmana korkaaga ku dhalayso, oo adigana aada umulka bixinaysid, adigana aadan ogeyn in lagula qabo oo lagaaga dhigayo gabadhan inuu nin kaleenta qabo? Waxay tiri, waa wax laga naxo qof adiga guriga kugula nool oo aadan waxba ka qarsanaynin oo gabar walaasha aad ka dhiganaysid, haddana ninkaaga kuu dabamaraysay oo ninkaaga guursatay, gurigaagan kuugu umuleyso sanad kasto, adigana umush aad ka bixinaysid. Siyaasadda la ii dagay dhahday waa siyaasad cajiib ah. Marka waxay dhahday, qisadeedan waxaan rabaa in asxaabtaada la wadaago. Marka gabadhaas walaasheena qisadeeda ayaa noo wadaa maanta, laakiin marka hore waxaa jirto gabar la dhaho Felis Cabdi. Waxay tiri, asxaabtaada waxaan kaasoo dalbaday dhowr jeer asxaabta inaa iigu gudbisid, ha iisoo duceeyaan, inay iisoo duceeyaan. Maxaa yeele, waxay tiri, muraad ayaan leeyahay, waxyaabo badan ayaa iga cakiran, marmar ayay samada furan tahay. Walaashin usoo duceeya inuu muraadkeeda Ilaahay u sahlo. Ana waxaan dhihi lahaa walaashay, muraadkaaga inuu Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay isku xir, istikfaarta badso, salaadaada waqtigeeda duko, insha Allah. Haddii qofka waxyaabo aan loo baahnayn markasta uu ku dhex jiro, waa soo daahaysaa muraadkiisa. Marka waxaan ku dhihi lahay, waxyaabaha munkarka ka dheerow. Inaad ka dheer tahayna laga yaabo, iga raali noqodaa ka dheer tahay, laakiin markii wax kaa cakiran yihiin, baryada Ilaahay badi, baryo run ahna la imaaw oo saadiq ah oo niyadda ka imaatay. Insha Allah muraadkaagan Ilaahay ha kuu sahlo. Qof walba oo muraad lehne baryo saadiq ah ama run ah hala timaado iyo niyad khushuucsan. Insha Allah Ilaahayna wuu idin irsaaqi doonaa wax walba aad jeceshihiin. Waxaa jiro wiil kale oo walaalkeen ah oo youtuber ah oo Bashbash TV ugu qoran tahay. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa asxaabtaada inay subscribe ii saaraan, 1000-kii ayaa waxyar iiga dhiman. 1000-kii haddaa maqashiine waa shuruud ugu horeyso. YouTube laba shuruud uu leeyahay. Shuruudda ugu horeyso waa subscribe-ka, shuruudda kaleentana waa saacadaha. Marka wuxuu rabaa, shuruudda ugu horeysay ayaa wax uga dhiman subscribe. Marka wuxuu yidhi, asxaabtaada ha ii imaadaan, ha i sharfaan, kunkaas ha iisoo buuxiyaan insha Allah. Marka linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa hoos insha Allah. Linkigiisa ku dhufta, YouTubekiisa idiin furaayo, idiin furmaayo, subscribe u saara insha Allah wiilkaas walaalkeena ah. Asxaabta Canab inaad tihiin hoos ku qoro, madaxay kor u qaada insha Allah. Waxaa idin leeyahay jazaaka Allah khair. Marka waxaan u gudagelaynaa qisadeeni. Qisadan waxay ka dhacday wadankeeni. Gabadhan waxay tiri, waxaan guursaday anigoo aad u yar oo markaas adiga gabdhaha 20-ka galay ah. Markii aan guursaday, waxaana guursaday nin aan markaas ani asaga xiriir jecel una dhexmaray oo isfahamsanayn oo iska helnay. Marka waxay dhahday, markaan isguursanay oo sanadkayga ugu horreeyay aan uur yeeshay, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay tiri laba cunug oo mataane ah. Marka waxay dhahday, uurkii ayaa aada ugu cuslaaday. Waxaa la ii keenay gabar qaraabadiisa ah oo isaacido oo markaas 15 jir ahayd. Gabadhii waxay tiri waa ila nooleyd. Mataanihii Ilaahay amarkiis, Ilaahay ii fududeeyey, waa dhalay. Kadib waxay tiri ilmo kaleento oo badan ayaan dhalay. Waxay tiri gabadhii marka hore way yareed, waxbarashaan geeyey, waxaan soo gata usoo gadi jiray, walaasha iga yaroo kaleenta ka dhigi jiray ama xataa hooyadeed oo kaleento. Laakiin inkastoo wax saas u badan aysan u dhexayn, waxay tiri ani markii la ii guursaday oo iyada la ii keenay 20 jir ayaan ahaa, iyadana 15 jir ayay ahayd. Laakiin maadaama aniga aan ahay naag reer leh oo ilmo dhashay oo mas-uul ah, waxaan dareemaya inaan iyada ka weynahay wax badan, ilmahayga oo kaleentana ay tahay. Marka waxay tiri saas awgeed waa u raxman jiray, waxaan ka dhigi jiray inay gabadheedi tahay oo kale, waxbana kama hakri jirin, mana ficili jirin. Marka waxay dhahday iskool waa geeyey, adigu wax walba waa u sameeyey. Laakiin waxay tiri markay soo weynaatay, anigana waxay tiri markaan ilmahayga sideed ay marayaan oo mataana qaar mataano yihiin, Ilaahay ii dhaafay dhahday, oo iyadan markaan gabar iskeenkeentay ah oo 20-kii ka tilaabsatay ah, ayaa waxay tiri, waxay dhahday, waxaan aadayaa, awal waxaa la ii keenay tiri gobol. Waxay tiri cideeniyaa aadaa mar walba. Waxay tiri sanad markay joogto ama dhowr bilood cidaheed way aadi jirtay, waa la ambabixi jiray, waa la diri jiray, waa loo adeegi jiray, si fiicana loo qurxi jiray gabadha.
Marka waxay tiri, markaan waxay dhahday cidiya aada, sidoo kaleeto waa loo adeegay, waa la ambabixiyey, cidiyeedii aaday. Ciddii markii ay aaday dhowr bilood kabacdii waxay iisoo noqotay gabadhii iyadoo calool kuusan, yacni waxay maqneyd 5 bilood camal. Marka waxay tiri gabadha iyadoo calool kuusan ayay ii timid. Waxay dabcan markay xagga tagtay way ii sheegtay inay nin guursatay oo markaan maxay ay noqotay xaas meel degan. Markay ay soo noqotay dhowr bilood kabacdi ay tiri uuraan soo yeeshay, waxaan rabaa inaan magaalada ku dhalo, waxaa rabaa inaa baadiye ku dhalo ma rabo, ama gobolka ku dhalo ma rabo, waxaa rabaa magaalada inaan ku dhalo oo si fiican muxuu ahay ama isbitaal fiican aan helo. Dabcan waxay dhahday, waxaan dhahay magaalada anaa kuu joogo, shalaysa ii muxuu ahay aad yacni gurigay kuugu aaminayay, ilmahay kuugu aaminayay, umusha iiga bixinaysay, walaashay aa u ahayd, maantan anaa walaasha ah, anaa isbitaalada kan ugu fiican ku geynayo, anigaan umusha kaa bixinayo, adiga iisoo dhal, inta la iisoo jiifo, lugaha iskor saaro, wax walba anaa kuu sameynayo. Gabadhi waxay tiri intay bilaha ka dhamaysanaysa way ila joogtay, waa dhaqaaleynayo, howl uma dirsanaynin. Waxay dhahday marka waqtigii dhalmada ayaa la gaaray, way dhashay. Markii ay dhashay umushi ayaan ka bixiyey. Marka waxay tiri yani dhaqaalaha ka muuqday mar walba oo lacag way haysatay, lacagta ay ku dhalayso iyo waxyaabahaas. Waxay tiri neefaa waxay leedahay tiri mar walba lacagtaa ninkayga iisoo diray, xoolaa neefaa loo soo gaday, si fiicanaa loo umul bixiyey. Dabcan waxaan isdhahoya aniga naagtaa nin fiican ayaa qabo. Markii umush ay ka baxday 3 bilood ay la joogtay, waxay tiri waa noqonayaa guriga u noqonayaa. Waxay tiri sidoo kale haddana waxaan iska dhigayay tiri ani hooyadeed oo kale ama walaasheed ka weyn oo kale, waa amba bixiyey tiri. Haddana sidii oo kale way baxday. Haddana dhowr bilood haddana waxay tiri waxay iisoo noqotay iyadoo uur leh. Waxay tiri waxaan haddana sidoo kale inaan magaalada ku dhalo. Ani waxay tiri shafkan u garaacaya, waxaan leeyahay magaalada anaa kuu joogo, inta iigu dhal. Haddana sidoo kale umushiyan uurkii labaad ayay dhashay, umush ayaan ka bixiyey. Umush markaan ka bixiyey waxay dhahday gabadhii way xanuunsatay. Markay xanuunsatay isbitaal, dhowr isbitaal la geeyey, daawooyinkan wax uma tarayaan, bukaan socod ayay noqotay. Markii dambeeto waxaan ugu yeernay ani odagayga sheeq. Sheeqii 3 maalmood ayuu qur'aan saarayay. Gabadhii waxay bilowday qur'aanka marka la saarayo in ay fakfakato, in ay muxuu isbedesho, oo yacni shayaadiin iyo waxyaabahaas markaas ay korkeeda ku jiraan. Marka waxay tahay qur'aanka marka la saarayo ninkayga waxaa u malaysaa tiri inay gabadhiisa tahay oo kaleento, hab u siisanayo oo garsaarta ugu celinayo. Marka qur'aanka la saarayo dabcan ay fakfakanayso, inuu hab siisto iyada dhan, uu laabta gashto, uu dharka u toosinayo oo lugaha u toosinayo. Ani waxaan isdhahay tiri maxaa ku dhacay ninkan, naagta naag weyn waaye, walaashiisna ma aha, gabadhiisana ma aha, xaaskiisana ma ahan, yaa u banay inuu saan laabta u gashto? Waxay tiri ani waa fajacsanahay, laakiin waxba ma weydiinin, waa yaabana gabadha maxaa ka rabtaa dhan ma dhahooye. Waxay dhahday marka maalinta saddexaad markii qur'aanka la saaray, telefoon uu yani qolka igu dhegani ku jireen, telefoon isoo diray, wuxuu dhahay quraacda diyaari. Marka sheekha maalin kasto quraac ayaa loo diyaari jiray. Quraacda diyaari markuu i dhahay, yacni telefoonkii marka ma damin, agtiisuu dhigtay. Sheekhii asagii ayaa sheeko galay. Sheekadii markii ay galeen uu dhahayo xaaskaaga insha Allah way caafimaadi doontaa, hadda 3 maalina qur'aan la saaray, sidii hore inta way ka roon tahay, Ilaahay ha caafiyo uu leeyahay. Waxaan tiri xaaska la sheegaya iyo xaaskaaga iyo way ku caafimaadi doontaa iyo qur'aana u dhiman iyo qur'aanka waa ku sii wadi doonaa iyo uu ninkayga hadalka la jiibinayo oo ninka meesha fadhiyo lala hadlayn asaga uu yahay, anigana telefoonka uusan daminin ninkayga oo qadka weli aan ku jiro, wuu is oloobay tiri aniga weli qadka ku jiro. Aan waxay tiri qolka iska soo furay. Qolka markaan soo furay waxaan dhahay naagtan ma adiga qabtaa? Markaas wuxuu yidhi waxaas yaa kugu yiri? Markaasaan waxaan dhahay tiri adiga igu tiri, adiga ii sheegtay inaa xaaskan qabtid, adiga afkaa ka maqlay oo si afkay uga maqashay, aniga goormaan kuu sheegay xaas inaan qabo? Telefoonkay oo furnaay oo qadka uu ku jiro waxaan waxay tiri wejigan ka saaray, ujeeda inaa qadka igu jirto haa, telefoonka ku hoos yaalla fiiri. Telefoonka hadduu fiiriyaba wuu shidan yahay oo ma daminin, siduu iisoo wacay waay. Wuu isku naxay. Marka aniga markaan arkay inaan ogaaday aan dhahay intaad hadlayseen adiga iyo sheekhan warkiina waa dhagaysanayay, inaa xaaskan qabtidna waa ogaaday, Noloshaan idinku guba adiga iyo iyada iyo sheeqaba. Waxay tiri aan diba usoo noqday, qolkii ayaan kor uga xiray. Kor markaan uga xiran waxaan dhihi tiri basiina idinku bilbilaa, waan idin gubaa. Sheeqi wuu cabaaday, tiri war aniga la iga bixi ninkaan iyo naagtiisa saarabtid yeel, aniga la meesha iga bixi. Dabcan waxay tiri anigu waa ogaaday inuu ninkaan naagta qabo, hadalka asagoo dhammaystiranaa maqlay. Awalna waxaanba ka shakisanay siduu ninkan laafta u gashanayo markasto. Waxay dhahday marka markaan guriga kor uga xiray, guriga wuxuu ahaay tiri guri yani dabaq iyo waxaas ma ahayn. Dariishada ayay ka baxeen saddexdooda, dariishada ayay birihii kasii siibeen, dariishada ayay ka baxeen. Dariishada markii ay ka baxeen waa iga fakadeen. Waxay dhahday marka gabadhan cunuga hore ee dhashay magaaladeeda uga soo tagatay, hooyadeed ayaa u hayso. Markii labaad ay isoo noqonayso, uurka ay la soo noqonayso, waxay iska dhigaysaa inay cunuga hooy uga soo tagatay, inta umulbax u timid, cunugii labaadna ay meeshaan ku dhashay ee sida ku xanuunsatay. Marka waxa ii timid ay tiri markay iga kala carareen, hooyadiis ayaa ii timid, hooyadiis ayaa cunugii meesha ka qaaday oo naagta ay dhashay. Ninkiina siduu ku cararay, naagtiina sidii ku carartay. Marka waxay tiri dabcan waxaa isleedihiin uurka mar walba ay lasoo noqonayso intuu ugu soo yeelayay. Waxay tiri inta aniga guriga ila joogtay ayaa lisqabay. Aniga waxay tiri kama shakinaynin, gurigan ku aaminay, meeshaa raba aadayay. Aniga waxay tiri waqtiyada qaarkood inaa ilmaha uga tago, iyada ay iskoolka ka timaado oo guriga aan iska hagaajino oo cuntada aan karsano, aan waxaan ka dhigaya tiri aniga qof guriga ka dhalatay oo kale. Anigana waxay tiri waxaan bara jiray quraan ayaan xafdin jiray, dugsi ayaan dhiga jiray. Waxaan dhihi jiray wax yaraan soo maqnaana, ilmaha inta aan maqanahay siiyahay. Marka waxay tiri intaasaa meesha lagu dhaqmaa. Waxay tiri uurkii koobaad markay isku aragtay waxaa loo diray cideedii, waxaa la dhahay marka inta gurigan joogtaysan caloosha soo weynaanin ee bax. Marka waxay tiri way baxday. Waxaa lagu heshiiyey marka in ay soo noqoto markay caloosha soo weynaato si ay magaalada ugu dhasho. Labadooda isku fahmeen saas. Saasay iigu timid oo cunugii koobaad umusha uga bixiyey. Haddana markaa umusha ka bixiyey oo 3 bilood ila joogtay, oo anigana weli aan sida ugu adeegayo, umusha aan ka bixinayo, oo marka ii umusha aan leeyahay ii fariiso. Waqti yarna markaan wax walba dhamaysta, aniga aan dugsigii qur-aanka aan aadayo, waxay dhahday markaa umusha aan ka bixiyey 3 bilood ila joogtay, waxay tiri uurka labaad waaba yeelatay, wayla noqotay haddana cunug iyo uur ila noqotay dhahday. Markii umusha ka baxday ee 3 bilood camal ila joogtay oo uurkii markaas caloosheed uu galay, waa fakata haddana. Marka haddana waxaa lagu heshiiyey inay soo noqoto markay caloosha weynaato. Muxuu ahay haddana aniga agteeda ay ku umusho, magaalada agta meeshaan ay ku dhasho, lacagteedana waxay tiri masruufkeeda iyo waxeeda jawaalku mobeelka ugu tuuri jiray. Marka labadooda waxay ku heshiiyeen inay aniga wax fahmin, inta aniga joogin aan laisla hadlin. Waxay tiri ayaga waa isku tashteen, si fiican iskugu tashteen, waqtiga aniga aan maqanahay iga faa'iideysan jireen. Almuhim sheekadan waxay noo maraysa marka ayagoo dariishada ka baxay. Waxay dhahday 2 maalmood adi dhowr maalmood ka bacdi Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii in ay dhexda uga dhacdo qarax markaas magaalada ka dhacay oo meeshii ay ku dhimatay gabadhii. Gabadhii markii ay meesha ku dhimatay waxay ugu noqotay horta naxtin in adduunyo iyo aakhirasi iskugu dhow yihiin. Qofkan ciilka u qabay oo i khayaantay oo gurigayga aan ku aaminay sida fudud adduunyada uga tagtay, oo hadda meesha iyada ayba ka baxday. Hadda waxaa iisoo heray tiri ninkii i khiyaanay oo sas i yeelay oo sas ii dhibaateeyey. Marka waxay dhahday aniga waa ku dhufan gaar naftirkeyga, sida i yeeshana waa ka naxay oo ii khiyaantay. Ina aniga laba cunug aan umulka bixiyey oo gurigayga aan ku aaminay waxay igu noqotay wax filaway ah. Waxay tiri aniga waa cusubaa ii baryay, aniga waa yani waa waxay tiri maskaxdeyda maskaxdana ay xanuuntay, waxaa noqon gaaray qof waalatay oo kale. Kadib waxay tiri guriga waa ka tegay, ilmihii ayagaa uga tegay, waxaa aaday cideyda. Waxay tiri 3 bilood ayaa anigana qur-aan la isaarayay. Qur-aankii markii la isaaray oon soo fiicnaaday, waxay tiri ilmahaygii ayaan soo ceshtay oo reerkayga aan keensaday, ilmaha guriga oo yani aniga aan ka dhashtay ilmihii keensaday. Waxaan dhahay ninkaas ma rabo, ilaa ma rabo, mana ku noqonaye. Waxay tiri muraayadan iga jabtay, aad iyo aad iyo aad muraayada iga jabtay. Waxay dhahday waa diiday markii ani aan fiicnaaday, qur-aanka la isaaray oo naxtintii iga baaba'day. Waxay dhahday ilmaha soo ceshtay. Ilmahayga waxay tiri waxay dhiganayeen dugsi iskool. Waxay ahaayeen tiri ilmo wax barto oo waqti fiican ka kaco oo habeenkii waqti fiican jiifto oo qur-aanka aada u xifdiyo, oo yaraanta 3 sano cunug markuu jiray, 4 sanaba aan dugsi geeyo.
Qur-aanka aan kula dadaalo. Waxay tiri ilmahayga markaan soo waday oo gurigeena aan keenay, dabcan waxay tiri iskool iyo dugsi ma geynin, masaariifta la isiin ma kala go'do, guriga cidiyaana joogaa oo ilmahayga wax ma u kala reereebi karo, ceeba igu tahay. Waxay dhahday ilmihii iskool ma aadaan, dugsi ma aadaan. Cunuga ugu weyn waxay tiri markaas waa ii 9 jir. Waxay dhahday mataanaha markaas ugu weyn, waxay dhahday iskoolka iyo dugsiga sidaas uga hareen. Waxay dhahday marka ilmihii socod, wareeg, dadka waaweyn inay afkooda fiiriyaan, dadka waaweyn inay sheekadooda dhageystaan, inay hadal waaweyn lasoo baxeen, in ay qofkii banaanka u socoto, dukaanka ama suuqa aadayso, hore u raacaan. Ani waxaan isleeyahay tiri ama baabuurta jiiraan amay dhumaan. Waxay dhahday ilmihii way iga dayacmeen, ilmihii afsoo celisay bilaabeen, ilmihii haddaa canaano maago ee walaalahay tiri gadaalka galayaan. Waxaa lileeyahay ilmaha maa horteena ku dilee, ilmaha ha taabanin, intaasay arkeen. Ilmaha waxay tiri waxaaba kasoo dhowba inay xaarkooda ku qubaystaan. Kibirka iyo madax adeega iyo waxbarasho la-aanta iyo ilmaha sida loo koolkooliyo ayaga dhanba mayac looga dhigay. Waxay dhahday waxaan isdhihi tiri intaa ninku fikiraysid kuwaan yaysa kaa dayacmin. Waxbarashadii ka istaagtay ilmahayga, waxay ilmo qur-aanka si fiican u xifdiyo, waxbarasho male, aniga war igama maqlayaan. Ilmihii dhan waxay noqdeen ilmo mayac mayac ka batay. Almuhim waa fikiray, waxaan isdhihi tir nin ha ku fikirin, ilmahaaga ka fikir. Kolley naagtii dhexdiina soo gashayna ilaahaaba oofsada, dhexdiina kuma jirto. Iidana Ilaahay horta ha u naxariistay dhahday, maanta way dhimatay, iyada iga hooseyso oo naxariis u baahan. Waxay tiri markaas mar walbane ninkayga wuxuu iga dalba jiray inaan wax kasta ii sameeyo oo gurigayga aan kusoo noqdo oo ilmaha aan isla korsano, oo wixii dhacayne muxuu ahay amar Ilaahay iyo calaf ay ahaayeen, oo buugga naxariista aan u fidiyo, mar labaad fursad kaleenta aan siiyo oo iska cafiyo, oo ilmahan dhashtay iyo naagtaane wax Ilaahay xaggiisa ka qoran ay ahaayeen. Say ku dhaceen iyo say ku bilowdeen, wuxuu leeyahay asaga naftigiisa aniga ma fahamsani. Wax walbana waa kuu sameynaa, gurigaaga kusoo noqo. Marka waxaan ku fikiray tiri inaa ilmaheygii dayaca aan ka qaado oo gurigayga aan ku noqdo oo lugahayga aan iskor saarto, ninkaasna wax alle iyo wuxuu igol yahay aan ka qaato, jeebka aan ku dhacsado oo danahayga aan fiirsado, oo jeceyl markaan aana fiirinin iyo maseer iyo naag, ilmaha maslaxadooda inaan wax walba ka hormariyo. Waxay tiri sidii ayaan gurigay ugu soo noqday anigoo dhowr bilood guriga ka maqan. Waxay dhahday mushkiladeydina waxay tiri saas ayay ku dhamaatay. Hana i weydiininay dhahday kalsooni iyo muxuu ahay jaceylka iyo waxyaabahaas oo dhan meesha ay ku dambeeyeen, meeshay ka baxeen yaa la i weydiinin. Hadda waxay tiri waxaan ku fikira waxay tahay sidaa ilmahayga horumarkooda, mustaqbalkooda u fiirsan lahay, muxuu ahay anigana aan isku waali lahayn. Maxaa yeele ilmaha xaggan waa iiga dayacmayaan, anigana waa isla hadlaa. Waxay dhahday caafimaadkaygaan ka fikiraa iyo ilmahayga iyo gurigayga. Asxaabteyda sharafta, marka qisadaas ayaa maanta idinkugu talagalay oo gabadha walaashan ay iisoo gudbisay. Waa qisa yaab leh, naxtin leh, qof aadan iska filayn markuu waxaas kugu sameeyeen xanuun waay xanuun, subxaan Allah. Almuhiim gabadhaasna iidan Ilaaha u naxariisto. Wax walbana Ilaahay agtiis ayay ka qorayin, nolosha iyo geerida iyo guurka iyo dhalmada iyo hantida iyo faqriga, qofka inuu si kadis ah taajir ku noqdo iyo si kadis ah inuu faqiir habeen iyo maalin ku noqdo, wax walba wax Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Insha Allah maalinteena anaga ilaah horta meel kastoo aan joogna khayrka la waafajiyo, maalinteena maalin khayr qabta Ilaah ka dhigo. Fadlan ay ugu cusub tahayna subscribe ii saar, video hadduu ku cajibiine like ii saar. Inta videoga mid lamid ku kulmayn waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.